College Hargeysa. Waxayna la hadlaya Macalin Maxamed, macalinka luqada Faransiiska. Maanta waa Axad, on aura une session en direct comme d'habitude. Maanta waa Axad, waxaynu qaadan doonaa session live ah sidii caadaynu ahayd. Maanta waa cashar, maaha exercice. Marka asxaabta ku qoran, ku xidhan language Computer College Hargeysa pageka Facebooka, fadlan xaggaad joogtaan magaciina inoo soo qora, inoona share gareeya, inoona like gareeya. Maanta waxaan dhiganaynaa casharkeena wuxuu ku saabsan yahay le genre des mots. Le genre waxaa la yidhahdaa Faransiisku luqadaha kale arrintu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah shay walba wuxuu u kala saaraa lab iyo dhidig. Miis ha noqoto, qalin ha noqoto, kaba ha noqoto, dhar ha noqoto, muraad ha noqoto, everything, shay walba waa lab ama waa dhidig. Xagga Ingiriisku shay walba uu ka yahay the table, the pen, isagoo isku cadibo ma kala lahaa masculine and feminine ma kala lahaa, laakiin Faransiisku shay walba lab iyo dhidig, masculin iyo féminin ayuu kala saaraa. Marka dadku marka luqadda baranayaan, arrinta caqabad ku noqota ee ugu culus badanaa waxa weeyaan si kelmadani ma labaa mise waa dhidig, ma le baa gelaysa, ma la baa gelaysa, ma un baa gelaysa, ma une baa gelaysa, maxaa lagu kala garanaya? Taasaa inta badan caqabad ku noqota. Wax xeeroo qoran oo rule ah oo qoran oo loo raacaana badanaa male, laakiin waxaa jirta quelques astuces, some tricks markaas ama tips marka qofka luqadda uu cabaar ku dhex jiro uu la qabsado, uu ku kala saaro shayga labka ah iyo shayga dhidiga ah. Marka tipska in ka mid ah ayaan maanta wada qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo. Xaggan waxaa inoogu qoran déterminaison, waa kelmaduhu qaarkood waxay ku dhammaadaan. Marka badanaa maaha règle cad maaha, waxa weeyaan juste une constatation, arrin luqadda laga arkay weeyaan, ee rule qoran maaha. Badanaa kelmadda ku dhamaata, kelmadda doonta ha noqoto, ku dhamaata a d e, ad ku dhamaata, kelmadda ad ku dhamaata tay doonta ha noqoto. Sida tusaale xabad baan soo qaadayno, sida baignade, sida baignade, hadday ad ku dhammaato waa féminin, waa dhidig. Kelmad kasta oo ad ku dhamaata dhidig ayay noqonaysaa, sida baignade, sida baignade. Okay, kelmad kasta oo ku dhamaata ance, ance, sida ambiance, maxaa la odhanaya? Une ambiance waa féminin. Mar kasta ood aragtaan ad iyo ance waa féminin. Waxaa ku xigta ance oo laakiin en ah, sida patience. Patience maxay? Waa samirka. Waxaa la odhanaya la patience, la patience baa la odhanaya. Marka waa féminin. Kelmad kasta ku dhamaata ence iyadana waa au féminin. Okay, et, et, e laba t e, kelmad kasta oo ku dhamaata e laba t e waa féminin, sida cigarette, sida cigarette oo sigaarka ah. Okay, kelmad kasta oo ku dhamaata ie, ie, sida chimie, la chimie, chemistryga, waa féminin. Kelmaddaasi waa la waa ka horeysa, la chimie ama une chimie, badanaa waxa la yidhahdaa la chimie, waa au féminin. Kelmad kasta oo ku dhamaata tion, tion waa sion, tion, sida télévision, télévision, la télévision waa au féminin, waa telefishinka ama TV-ga. Kelmad kastoo ku dhamaata tion laakiin avec t, labadaas waa isku dhawaaq laakiin isku qoraal maaha, marna waa s, marna waa t. Tion, sida l'action ama action ama une action waa au féminin. Kelmad kasta oo ku dhamaata te, sida liberté, freedom, waa au féminin, la liberté baa la odhanaya, la liberté. Okay, kelmad kasta oo ku dhamaata ure, ure, sida voiture, fermeture, voilure, waa féminin, waa féminin, waa dhidig. Iminka liiska xagga inoogu qoran Mid walba wuxuu ku dhammaanayaa ama ad ama ance ama ance ama et ama ie. Kelmad kasta oo ku dhammaata terminaison imika xagga inoogu qoran maraysa, maskaxdaada waa inay gashaa waa féminin, waa dhidig. Waxaa jirta exception baa jirta, gaar baan ka qaadan doonaa haddii ala yidhahdo isbuucada soo socda, laakiin 90%, 90% luqadda Faransiiska kelmadaha ku dhammaada les terminaisons xagga inoogu qoran badanaa waa dhidig, waa au féminin. Ama une baad ka horreysiinaysaa ama la baad ka horreysiinaysaa ama l apostrophe ayaad ka horreysiinaysaa. Okay, intaasi waa dhidig. Qaybtan kalena waa labkii, waa masculin. Ce sont les mots masculins. Maxaa lagu garanayaa? Maxaa lagu garanayaa? Kelmad kasta oo ku dhammaata age, sida voyage. Voyage maxay? Waa trip, maba qofku dhoof ama dhoofka qaalinayo. Voyage waa le voyage, waa masculin. Marnaba féminin ma noqoto. La voyage iyo une voyage iyo min lama idhaahdo, waa un voyage ama le voyage, waa masculin mar walba. Okay, kelmad kasta oo ku dhamaata al, sida journal, jaraa'idka, matinal, subaxa hore, waa masculin. Mar hadduu al ku dhamaado waa masculin. Okay, kelmad kasta oo ku dhamaata o, e, a, u, waxaa la isku dhahdaa o, sida bateau, sida bateau, markabka. Bateau maxay? Markabka. Lama dhaha un bateau, waxaa la un bateau. Un joyeux, un joyau baan jeedaa. Mar walse oo ugu dambeyso waa masculin weeyaan. Okay, isme. Kelmad kasta oo isme ugu dambeyso, sida réalisme, journalisme, muxuu noqonayaa? Waa masculin. Ama un baad ka horreysinaysaa ama le baad ka horreysinaysaa. Okay, kelmad kasta oo ku dhamaata ment, ment, ment waa la isku dhahdaa, sida changement, waa isbeddelka, changement, in ravitaillement. Markastoo ment ku dhamaato waa masculin, waa lab weeyaan kelmaddaas. Okay, oir, oir. Kelmad kasta oo ku dhamaata oir oo oir isku ah, sida couloir, waa masculin. Couloir waxay ka dhigan tahay luuqa, luuqa daaradda saa u dheer ee dedan ayaa couloir la yidhahdaa. Kelmad kasta oo oir ku dhamaata, sida pouvoir, in recevoir, intuba waa masculin mar hadday ku dambayso oir. Okay, phone waa phon, oo ph ta f baa loo akhriyaa en français, sida phone, téléphone, telefoonki. Un téléphone baa la odhanaya, une téléphone lama odhan, la téléphone lama dhahdo, un téléphone waa masculin. Mar kasta oo kelmaddu ay phone ku dhammaato waxay noqonaysaa un mot masculin. Taana waad la soconaysaa. Okay, ta ugu dambaysa, scope. Kelmad kasta oo scope ku dhamaata, sida telescope, futuroscope. Telescope waxaa la yidhahdaa kan lagu eego xidigaha ee dadku guryaha ku haystaan ayaa telescope la yidhahdaa, ama nooca waaweynba. Waa masculin. Marka kelmad kasta oo ku dhamaata scope waa masculin. Xeer qoran maaha, c'est pas une règle écrite, laakiin intii luqadda lagu hadlayay waxa weeyaan wixii laga arkay. Marka qofku markuu luqadda baranayo Faransiiska, si u kala saaro labka iyo dhidiga kelmaduhu si ay kala yihiin, saasaa qofka loogu yar sheegaa. Kelmad kastoo h, l, o, is ku dhamaanaysa waxaa la odhanaya waa masculin. Kelmad kasta oo ku dhamaanaysa at, ance, e, t, i, e waa féminin. Marka waxaad eeganaysaa hadba kelmaddu Terminaison ay ku dhammaanayso, xuruufta ugu dambeysa tay tahay ayaad eegaysaa. Waxa weeyaan 90%. Waxaa jira des exceptions, kelmado waxaa jira luqadda Faransiiska dhidig mooyaane weligood aan lab noqon, sida iminka la peau, dubka sare. La peau mar kasta waa laadaas ku baxanaysa, isma bedeleyso, mar kasta waa dhidig, lab weligeed ma noqon mana noqonayso. Sida l'eau, biyaha, waa masculin mar walba, waa féminin mar walba, isma bedeleyso. Kuwana gaar baan u qaadan doona haddii aan la idhahdo. Haddaan dib ugu yar noqono casharkeen maanta wuxuu ahaa les genres des mots, waa kelmadaha ma labba mise waa dhidig. Genre waxaa la yidhahdaa dhinacyo xiga, ma labba yihiin mise dhidig bay yihiin ayaa genre la yidhahdaa en français. Maxaan soo aragnay? Xagga waxaa noogu qoran kelmadaha dhidiga oo dhan iyo terminaisongii lagu garanayay. Mid kastoo taasi ay ugu dambeyso, kelmad kasta waa féminin wanaag, sida baignade, dabaasha, ambiance, waxa weeyaan meesha dadku jecel yihiin inay iskugu yimaadaan ee sheekada fiican ka dhacayso, ambiance, xaaladda midhan, ambiance baa la yidhahdaa. Patience waa samirka, cigarette waa sigaarka, chimie waa kimikada ama chemistryga jeeda, in télévision waa TV-ga, action waa actionka, dhaqdhaqaaqii, liberté waa freedom, in voiture waa car, waa baabuurkii. Intaasi waa au féminin, waa wala dhidig, calaamadihii lagu garanayay oo xagga inoogu qoran. Okay, xaggan kale waxaa inoogu qoran kelmadaha dhidigga ah, waxaa jira labka ah oo masculin ah, sida voyage, dhoofka, journal, jaraa'idka, bateau, markabka, réalisme, wixii suurtagala ee aqligala ayaa la yidhahdaa réalisme, changement, isbeddelka, couloir waa luuqa, téléphone waa telefoonka, télescope baalkan soo wax soo dhaweeya ee xidigaha iyo dayaxa lagu eego. Marka maanta casharkeenu wuxuu ku saabsanaa sida loo kala saari karo ama la iskugu dayo si loo kala saaro kelmadaha labka ah ama dhidiga ah. Marka waxaad u isticmaalaysaan terminaisonyada aan maanta soo qaadanay ayaad u isticmaalaysaan si aad u kala garataan kelmadda la qaadanaysa ee dhidiga ah iyo kelmadda loo qaadanaysa ee labka ah. Taasaad u eegi doontaan haddii la yidhahdo. Kelmado waxaa jira exception ah. Marka intan waa 90% kelmadaha luqadda Faransiiska saasay u kala bixi doonaan. Inta soo hadhay waa exception weeyaan, kuwana gaar baan u qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Maanta casharku xagga inagu joogo, intaan iskugu imanayno casharkan lamida haddii alla yidhaahdo, waa anoo ah Macalin Maxamed oo idin leh dhammaantiin très bientôt.